Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta xun jalkeena afyaan badda meel kale soo dhawaada. Habeensi wax kala baxay taa wanaagsan, aad waa mahadsantihiin. Maanta warar dhan ka gaaran horaa howsha ka galaynaa. Horaa warbixinta ka galaynaa. Maanta waa ujeediin, ma joogno beerteena guriga ku taala, ma joogno. Beerta bisha cagaarneed fahmino. Marka fadlan intaa video channelka u guda galin, haddaa channelka cusub tahay, waxaa ka codsanaya inaad video subscribe, channelka subscribe saarato, gambaleelkan afrood si videoyaasheena kusoo gaaraan, channelkan like aad saarto, videogana sii share gara sidii walaalaha ugu sii gaaraan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saa ujeedaan, maanta waxaa joognaa waa beerteeni. Okay, meeshaas iga dambeyso soo qiyaas idinkaan laga rabaa. Dadka badanaa jaamacadleyda way kasaayaan meeshaasi aad ujeedaan, soo qiyaas uu soo sheegay insha Allah. Horta waxaa joognaa greenhouse. Greenhouse-kan aa ujeediin, horta greenhouse wuxuu ka kooban yahay waa taqaaniin, laakiin meesha wax lagu abuuro waa meeshaan. Meeshaan waay. Horta greenhouse waxaa loo baahan yahay meel oo wax banaan, meel banaan oo qofka uu mari karo iyo meel geedaha ay ku abuuran yihiin waa in la helaa. Bahalkaas aa ujeedaan oo tubada ah iyo kan aa ujeedaan oo xariga ah, xarigaasoo ku xiran korkaas ilaa birarkaas dhexdan oo ah wadadii yaa. Meeshaas aa ujeedaanna waa meesha lagu abuuri lahaa. Meesha hadda aa ujeediin waxaa lagu abuuri rabaa geed qajaar ah oo hore meeshan ugu go'ay, oo hadda ujeedaan oo kan ah. Geedkani hore ugu go'ay meeshan oo macnaha kuwii hore oo la gooyay kamid ahaa. Mar kalena waa lagu celinaa oo wax soo saarkiisa aad iyo aad qiimo fiican ayuu leeyahay. Marka wuuna gadmaa, maasha Allah. Marka mar kalena waa lagu celinaa oo asiga leela abuuraa. Marka waa ujeediin meeshaana dhexdaas aa la rabaa in lagu abuuro oo hal leen bes ma ahan, leemanka waa tiro badan yihiin. Hadda kan aa ujeediin waa kana mirti mirihii mar kamid ah meesha ku dhacday, laakiin ani meesha waa ka siibay inuu soo bax lama rabo. Soo marka meesha wadada la mari lahaa uu ka abuuran yahay. Marka waa ka siibaa, waana ka siibay. Leeman badan oo ka tirsan yahay oo weli meesha shaqadeeda socoto. Kan hadda ujeediin weli lama habeenin. Marka waa kaa tubooyinka waxaa loo baahan yahay leen leen ahaan in uu subismo oo hadhow baa idin tusi doonaa markay ayagoo geedo soo baxeen oo kale. Leen leenka wuxuu taraa markaas idin tusi doonaa oo geedahan wuu kala saaraa. Marka dhac waa kaay, isla markii wuu soo baxay. Meesha hadda eberka ahaydeen arkayseen waa tan ay soo baxday. Runaa umaleynin, waa kaftan. Meeshaas wuxuu greenhouse-kaas wuxuu ahaa greenhouse kale, kana waa mid kale, kan waa mid ku xige. Marka way badan yihiin, maasha Allah, greenhouse-yada. Hadda ujeediin waa kaasaa qajaarkii. Heerkaa markuu maraayo waxaa waaye kuwa badan oo dhaleen oo waaweyn way ku jiraan, kuwa hadday soo baxayaan, kuwa dhexdhexay marayaan, kuwa waa curud, kuwa waa yaraan, kuwa shacabka dulman. Shacabka dulman waxaa loo yaqaanaa kuwa dhexdhex yaa. Marka waa ka qajaarka waa soo batay, maasha Allah, alxamdulilah. Wax badan oo meesha ku abuuranna waa jiraan oo hadda kan hadda ay tusaa waa kaas hadday. Marka abuurista Ilaahay, horta abuurista Ilaahay haddaa maqli jirteen noocaas waa. Qajaarka hadda arkayseen gees gees u qaloocdaa. Marka bini'aadanka saas yaa lagu caynin, bini'aadanka waa fulxun tahay waxaas yaa lagu caynin, ileen qajaarka hadda waa aragteenbo ma qurxoon yahay? Waa may Ilaah ku abuuray. Marka horta waa kanaa leeleenka wuxuu taraa idin sheegaa. Leeleenka waa kanaa. Horta leeleenka ma lagu abuurayo dhexdiisa, ma lagu abuurayo, geesihiisa aa lagu qabsiinaa dhab. Ujeedadu geeskan dhabaa lagu dhahay waa geed koowaad, geeskan kalena mid kalaa lagu abuuray, dhexdan wax ku abuuran ma lahano oo waa kaasaa, waa nadiif. Marka geedahan isgaari maayaan, biyihii waa helayaan, biyihiina waa isgaarsiinayaan oo waa helayaan. Marka dhib meesha ka imaahayana ma jiro yaa. Geedihiin waxaa waaye qajaarkan wuxuu kamid yahay kuwa oo qaraha camal oo dhulka iskaga socdo. Si saas u dhicin waxaa lagu xiraa xariga. Xariga daayin wuxuu tar, xarigan waa kana wuxuu taraa. Waa aragteen tubada wuxuu taraysa, waa nii sheegay. Xarigan wuxuu taraa waa kana. Xarigana geedka lagu laalaaba, soo uma jeediin? Xariga waa kaasaa, geedku ku laalaabmaa. Marka saas ugu laalaabmo kor u baxbaxaa yaa, meesha dhan quruxa isku bedelay yaa, lagama sheekey karo, maasha Allah. Marka aniga sideeda ani ahaan waxaa waaye waxaa rabaa inaan gado qajaarkan oo ganacsi aan ka sameeyo. Haddaa igu dhiirigelinaysin asxaabi, waa kaasaa oo waxaa rabaa dadka u baahan inaan ka gado oo haddana qiimihiisa aan idiin sii sheego, kiiladii $1 inaan ka dhigo. Marka waa idin qiimeeyey, waa idin yareeyey lacagta, waa idin yareeyey, waa kaasaa faa'iida insha Allah. Waxaa waaye meel walbo oo Xamar aad ka joogtid waa lagu keeni doonaa insha Allah. Marka waxaa waaye Hadday u dhiirigelinaysiin, haddii kale aan aragno, insha Allah. Waa kaasa, waa idin sheegay. Aniga waxaa rabaa inaan ganacsi ka bilaabo halkan. Marka waa kaasa, asxaabta. Dhanka TikTokana waxaa waa culeys weyn aa naga saaran dhanka TikTok. Waxaa waaye fariimo badanaa la iisoo diray, waa inaa wax badan heshaa, wax saasaa liigu dhahay. Marka ana waxaa dhahay, niyow, jawaab u qora gaalka, ma fahanti? Waxaa dhahay aniga, niyow, dad dhiirigelinaya haystaa, dad walaalaheyga haystaa, dad aan niyad jebinayna haystaa. Marka adiga oo kalena isku kadib macnaha miska dari karo oo macnaha war adiga saa idin faani karo baa idin faani, ma fahanti? Astaqfirullah, Ramadaan ruuxaas ma dhihine. War fariino iisoo qoray, markaasaa waa arkeynaa dhahan, insha Allah, ma fahanti? Marka dad ani waxaa haystaa dhiirigelinayo, meeshaan ogoleen in la xiro, sababtoo ah meeshaan waxaa waaye meeshaan waa ku kala faa'iidnaa, anna waa ka faa'iidaa, ayagana way ka faa'iidaan. Marka ana dhiirigelintiina ka faa'iidaa, anna cilmiga yarka oo Ilaahay baray aa idiin sii faa'iideeyaa. Labadaas greenhouse ay ujeediin iyo kan hadda ku jiro iyo mid kaloo halkaas ku abuuran, waa saddex greenhouse oo aan caadi ahayn, maasha Allah. Marka horta meeshaan aa ujeediin nashqadaanaa ka helay, fahmino? Meeshaan nashqadan, maasha Allah. Horta geedka ku abuuran si fiican aa idinkugu soo dhaweeyo. Geedka ku abuuran horta nashqada aa ujeediin waa kaasaa. Horta qaabka, horta kuwa nashqada fiiriye, geedka ku abuuran waa kaasaa, waa koostadii, koostaa ku abuuran. Marka nashqad nidaam eh waaye, inkastoo aniga aa u badnayn dhulka, dhanka dhulka aa u badnayn, cara dhoobey waa ujeediino. Cara dhoobeyda inkastoo go'go'aas iyo leedahay waxaas, laakiin cara dhoobeyda sida loo yaqaano cara madowda cara ka fiican ma jirto. Cara dhoobeyda cara ka fiican ma jirto, waa carada ugu fiican, fahant? Bye bye, waa kaasaa idin sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.